Saaxiib, marka maxaad iga soo lugoynaysa? Waad ogtay magaalada adiga manan cid kale ka garanayn.
Saaxiib, kumaan soo lugeynina, iminkana xal baan hayaa.
Fikradaad haysaa maxay tahay?
Xalku wuxuu yahay gurigaaga qol ka mid ina kuu badhayo, aduna wax xumaan u arag.
Iska dameeya walaal, waad mahadsantahan is xalinayay.
Maya walaal, saasa dhihin, anii saaxiibtaa fikirkaasan keenay inaan la qaado.
Waa runtii saaxiiba, nala qaado.
Haye, hal shuruud baan kugu xidhayaa.
Ii sheeg saaxiib, waan ogolahaye.
Qolkaad ii sheegaysa inuu ku hayo waan degaya, laakiin maalin walba waa inaad ii timaadaa.
Waa caadi saaxiib, mar kasta waan ku imanayaa.
Gur weeyaan saaxiib.
Waa fiicantay mar haddaad fikirkaaga nala qaadatay, aad baanaad umahadsantay.
Idinkaa mudan walaal.
Haye walaal, iminkana maray xaafadan teganaya.
Hayeyna marsha.
Waa ka walaal, gurigii iska baro.
Haye walaal.
Ina mari walaal. Walaal, qolkan baa ku banaan, furiina waa kan.
Haye waay, waad mahadsantahay. Barambaradan ka baqaa, qolku barambar muu leeyahay?
Haa walaal, walay ka buuxaanba.
Way ka buuxaanaa.
Haye, kaa qabanaya caawa.
Maba seexan haddii saas tahay oo furaaga imkana iga qabso.
Ee waan kula kaftamay, iska haysa furaaga, iminkana waan kusii salaamayaa.
Qolkan barambarta ku jirta hay dambayse gurigan halkan ku arkay.
Aabbayaa maanta ku duceeyay xilli hore soo kacday.
Aab, xalay baan hore u seexday, laakiin waxaan doonayay inaan arrin yar kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, waa caadi.
Xalay baa arrin yar igu soo kordhay, kadibna markaa aabba saasa wuxuu jiraa.
Aabba, laakiin martida labay kala yihiin. Midna waa mid magaalo kale kaaga timid, midna waa mid magaalada kula degan. Ee midii tahay ii sheeg.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ilma iminkaa soo kacday?
Haa, imika soo kacay, waayo qofkan kula fadhiya?
Waa aabbahay, iska baro.
Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor ugu dambaysa maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waaye, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidan ay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan joogaa.
Haye, haddaan soo baxay halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, maan kaa soo daahay?
Xabsan maxay saaxiib, siduu waagu u baryay halkan baan fadhiyey.
Naa imika maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin, gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay, mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmin, ma ka macbad hore isku taqaanid?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax iskuulka ay dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanaya, anuu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay, iminku soo socdaa.
Wuu soo socday naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waayo maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan ku raadinayay.
Waayo maxaan sameeyay bal saaxiib, iminka ila taliyo.
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macmaadigiiba.
Haye, wanigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Waad iga daran taha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anay saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeyo gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan walaal.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kani, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibadaa way kaa keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsatay?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Haaya, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysay ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayay.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraartay soo maaha? Waad waalanteena mari.
Haddaan ninka wax buu sheegi lahaa, saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac meeg. Kalmac, waxaan ku weydiiyey wax ma iga caawin kartaa?
Haye, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya.
Saasaa dhihin, dadku waa isbaraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan ku imaada, anaa kuu sheegay.
Waaye, waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waaye, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Haye, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihin?
Waabad ii arkaysaa inaan single ahay halkaa fadhiye, laakiin adu su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arkay, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaadoo raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh mala samaysa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin. Ee iminkana nafteeda waxbay mahanaysaa isla dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalma.
Naade weligii ma arkay martisaadoo kale hore usoo fadhiday cagadhigaan ku oran lahaa.
Anu haddan ku dhaho ka horan, weligii maarag shaqaale sidaas kale waaf dheer.